Madaxweynaha Ruwanda ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cilad farsamo uga baaqday safarkii uu ku tegi lahaa dalkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo safar dalkaasi ku tegi lahaa oo uga baaqday cilad farsamo oo dhacday. Wuxuu Paul Kagame hadalkan kusoo qoray Twitterka kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo hambali u diray madaxweynaha iyo shacabka Ruwanda, taasi ku aadan maalintii uu dhammaaday dagaalkoodii sokeeyey oo ay u dabaaldegayeen. Wuxuu ku yidhi Kagame hadalka uu ku qoray Twitterka: "Mahadsaned Madaxweyne Farmaajo ereyada hambalyada ah. Waxaan ognahay inay ahayd inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan, mase dhicin sabab la xiriirta daqiiqadii ugu dambeysay oo cilad farsamo ay ku qabsatay." Safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tegi lahaa magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ayaa la sheegay inuu u baaqday siyaabo kala duwan. Dadka qaar ayaa sheegayay in Madaxweyne Farmaajo diyaaraddii uu ku tegi lahaa dalka Ruwanda ay ku timid cilad farsamo, taasoo suurtagelisay markii dambe inuu baaqdo madaxweynuhu. Hadalka halka dadyo kalena ay sheegayeen diyaaraddii qaadi lahayd Madaxweyne Farmaajo oo mari lahayd hawada Kenya loo diiday inay marto, sidaana uu ku baaqday Madaxweyne Farmaajo. Ma jirto ilaa iyo haatan hadal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan xaqiiqada arrintan, balse Paul Kagame ayaa ku tilmaamay inay ku dhacday arrintan cilad farsamo.
Mahadsaned Axmed. Somaliland ayaa ka hadashay go-aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ugu jartay Guinea. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka hadlay xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya waddanka Geni, kaas oo ku yeela galbeedka qaaradda Afrika, islamarkaana maalmo dhow uu booqasho ku tegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey waddankaasi. Intaa kadib dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in madaxda waddanka Geni ay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya iyo midnimadeeda, islamarkaana ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ku sugan dalka Geni oo dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jartay ayaa waxuu ka hadlay xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya waddanka Geni, isagoona sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay kala fogeyso Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay tahay mid aan la iskugu soo dhowaanaynin.
Waxaana soo gaadhay ama meelaha ku qorayd meelo badan oo social mediaha iyo meel walba in maamulka Xamar ay u gooyeen cilaaqaad, sida ay yidhaaheen, dowladda Guinea, oo aanu u aragno in sababtoo ay tahay annaga booqashadeeda aanu tagnay, sida iyaba sheegeen, in ay kaga xun yihiin oo ay dalka cilaaqaad haddii ayba la lahaayeen, annagu inay la leeyihiinba ma ogine, ay uga gooyeen. Arrintaa ayaanu waxaanu aragnaa inay arrin maangaabnimo iyo aragti la'aan ay ku dheehan tahay inay tahay. Aad moodii in ay ku qanacsan yihiin oo aaminsan yihiin in Somaliland ay u xidhan tahay. Nasiib darro, waxaana laga yaabaa inaanay ogeynba oo mala aanay horeba u dareensanin, iminka ku hambabareen in Somaliland ay maxay to dalal badan cilaaqaad la leedahay caalamka oo Afrika iyo Middle Eastka iyo Yurub iyo meel walba ka jira. Marar badana hore meelo badan loogu soo dhoweeyey oo brotocoolka loo baahan yahay oo dhan ay heshay. Waxaan rabnaa inaan ugu sheegno uun Somaliland inaanay horena ugu xidhnayn, iminkana u xidhnaanayn. Haddii ay sidaa u dhaqmaana inay qaar badan oo Afrika iyo caalamkaaba ay ku kala tegayaan oo cilaaqaadka maantana tanay ku dareen dagaalkaa cad inaan u aragno inay dagaal noo bilaabeen iyo kala fogaansho aanaan dibba isugu imaan karin ayaan baanu rabnaa inaanu caddayno. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu sheegno Somaliland inaanay u xidhnaanayn, inay cilaaqaadkeedii iyo xidhiidhadii adduunka lalahayd ay la lahaanayso. Haddii ay cilaaqaadka u goonisay, haddii kalena Soomaaliya iyada.
Maalintii shalay ayay ahayd markii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kaasoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay waddanka Geni kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa meel fagaaro ah muddo 24 saaca ku toogta rag ay ku eedeysay in ay xiriir la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Shanta qof ayaa waxaa lagu toogtay fagaaro ku yaala deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe. Goobta Al-Shabaab ay ku toogteen shanta ruux ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid a shacabka deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku amreen in ay fagaarahaasi tagaan si toogashada ay u daawadaan. Maxamuud Bashiir Hilowle oo ay ku eedeysiyeen in uu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, Cabdixakiin Xuseen Cabdinuur oo ay ku eedeeyeen sidoo kale inuu la shaqaynayay dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxiim Axmed Yuusuf oo lagu eedeeyey isna inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, Isxaaq Cabdulaahi Xasanow oo ay Al-Shabaab iyaguna ku eedeeyeen in uu la shaqeynayo maamulka Koonfur Galbeed, iyo Idriis Yuusuf Dhalin oo lagu eedeeyey in uu la shaqeynayay ciidamada Bangarafta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu tababaray Mareykanka ay ahayn. Ciidamada militariga iyo kuwa Mareykanka ayaa lagu eedeeyey in ay dad shacab ah ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Xildhibaan Mahad Cabdi Dhoore oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay dad shacab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Falkan ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaanka ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka, isagoona sheegay in arrintaas aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay inay aada ugu xun yihiin falkaas lagu dilay dadka shacabka ah. Waxa uuna sidoo kale xildhibaanka uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer loo gudbiyey cabashooyinka ku aadan in dadka shacabka ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay mararka qaar duqeymaha ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dilaan.
Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jira tacadiyo iyo dhib aada u tiro badanaa ka jira oo lagu ugaarsanayo, lagu bidhaansanayo dadka meesha degan, dad ka mida oo deegaanka, iyadoo ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Danab iyo ciidamada la yidhahdo magacooda Gaashaan oo meeshaas ka howlgala, oo macnaha ujeedadoodu ay tahay sidii saxneedoo loogu talagalay in ay xoreyn ay ka sameeyaan oo ay ka xoreeyaan nabaddiidka Al-Shabaab deegaanka. Balse arrimihii hadda aad moodo arrimo dad gaar lagu beegsanayo oo lagu dhibaateynayo, beer lagu gubayo, gaadiidkooda lagu gubayo, dad lagu soo xirayo, oo wixii la dilo maan wixii kale inta lasoo xiro markii ay waqti gaaraan oo ay bila xirnaadaan, oo kii waxbarashada waxbarashada sheego, kii ganacsiga ganacsiga ka baaboo, meeshaa ku dhibtooda kadib aa leeyahay waxa lagu hayo dembi male ka bax. Marka meeshaas dhib badanaa ka jira oo barakele, beerihii la gubaya, ganacsigii lala diriraya, gaadiidkii la gubaya, waxaan lasoo koobi karin. Dowladduna mar kasta cabashadu way gaartaa, cid ka daba tagto meeshaasi ka garowdahan ma jirto. Laakiin hadda haddii saan kusii socoto, dadku waxay samayn doonaan wax weynaa ka imaan doona oo maaragtay arrintaas dadka uga falceliyaan insha Allah.
Hadalka xildhibaan Mahad Cabdi Dhoore ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa Maraykanka, lagu eedeeyey in dad shacaba ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weli ka wada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kulamo uu la qaadanayo waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan, kaasi oo la doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo uu yeesho Galmudug. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iyana ku sugan Dhuusamareeb, waxa ayna ka qayb qaadanayaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug oo midaysan islamarkaana ka caagan khilaaf. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamkaas ahaatee. Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in uu si ulakac ah u kala geeyo waalidiinta muslimiinta ah iyo caruurtooda. Warkan ayaa imaanaya iyadoo horey dowladda Shiinaha loogu eedeeyey in ay cadaadis badan ay ku hayso muslimiinta ku nool gobolka galbeedka dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa dowladda Shiinuhu waxa ay uga golleed in ay marin habaabiso diinta iyo luqadda ay leeyihiin muslimiinta laga tirada badan yahay. Dadka waalidka ah ayaa lagu hayn doonaa meel gaar ah, halka caruurtoodana loo geyn doono dad ay dowladdu u diyaarisay in ay barbaariyaan. Hay-adaha xuquuqdul insaanka ayaana arrintan aada uga walaacay.